Natiijadii shalay soo baxday markii aan maqlay, aad iyo aad marna waan naxay, marna waan ka carooday, marna waan ka xumahay, sababtoo ay tahay waa wax aan la aqbali karin. Dabcan wixii hadday yihiin waxaan la aqbali karin, hadday yihiin dhibaatada xaggay ka timaado waaye? Ma waxaa iskale ardayda Soomaaliyeed ee sida muuqata la abuse gareeyey ee victimka ah? Ma waxaa iskale waalidkii dhalay oo ayagana la abuse gareeyey oo victim ah? Mise waxaa iskale governing bodygii, wixii waxaan maamulay oo waxaan soo saaray ayaa iskale? Xaqiiqi ahaantii waxaa dhaawacmay oo dhintay oo aan qiimo mihnadeed aan yeela doonin wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Way dhimatay because waxay weysay trustigii, kalsoonidii lagu qabay ee ay ku qabeen shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda waxbarashada. Waxaa soo baxday in wasaaradda waxbarashada ay ku laabatay waddadii iyo jidkii ay ku soco jirtay wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya xilligii xukunkii askarta iyo musuq maasuqa iyo maalmihii madoobaa.
Hadalkan waxaa ujeedaa intaas ma dhici karto.
Waxaan u jeedaa markii waxaan aan aqriyey, waxaan soo xasuustay murugo iyo dulmi waxbarasho oo aniga nafsadeydu aan la soo kulmay xilligii askarta, kaasoo ahay ardadii gelaysa kuliyadda waxbarashada Lafoole ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed sanadkii 1982-dii ayaan ka mid ahaa. Waxaan ka mid ahaa ardadii imtixaanka gashay oo ku gashay iskuulkaas Sheekh Madar ee ku yaal Kaasabalaare. Imtixaanka markaan gelaynay oo annaga qolka aan imtixaanka aan ku gelayna, waxaa nala joogay laba askari iyo laba macalin, afar qofna waana waardiinayeen qol kasta oo imtixaanka aan ku gelaynay. Kormeere kor socdana waa jiray. Sidaas markay ahayd, waxaa jiray dad ay isku soo aadiyeen oo isku soo abaabuleen nimankii madaxda ka ahaa markaas. Magacooda ma raba inaan sheego, dadka Soomaali waa yaqaaniin, oo ugu horeeyo wasiirkii waxbarashada. Dad ilmo madaxeed iyo wixii la rabay ayaa intii la kixiyey ayaa meesha hadda uu ku yaalo Golaha Shacbiga Soomaaliya oo la dhihi jira College Naval Somalo iyo iskuulka ku agyeelay Sakhaawudiin ayaa imtixaanka iyaga looga qaaday, iyagoo imtixaanka sabuurda loogu qoray, iyagoo loogu talagalay inay jaamacadda iyagu ay noqdaan kuwa ugu horreeya oo jaamacadda gelaya. Dadka Soomaaliyeedoo kaloo caadigaana imtixaan caadiga laga qaado. Waxaa dhacda marka, Allah subxaana watacaala ayaa ah mataqaanaa midka qadirta xukuma. Imtixaankii markii lasoo dhejiyey, intii aan jaamacadda la gelin, aan raadiha laga sheegin, ayaa waxaa laga qaaday wasiirkii corruptedka ahaa ayaa xilkii laga qaaday. Waxaa loo dhiibay Cabdiraxmaan Cabdulla Shuuke ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, oo markaas agaasimo waaxid ahaa, isla markaasna ogaa dulmiga iyo cadaalad darrada meesha ka dhacda. Wuxuu u tegey Maxamed Siyaad Barre, kaligii taliyihii meesha waddanka markaa xukumayey. Arrintii u sharaxay, wuxuuna u sheegay inay ka dhaceen meesha wax aan suurtagal ahayn, aanu wasiirna ka ahaan doonin wasaaradda haddii aan khaladkaas la sixin, oo xilkiis xilkii iska casilay. Kaligii taliyihii waa qaatay, iskuulka waa la kansalay. Markii la kansalay ayaa qeybta ku xigtay oo dadkii la dulminaaye ah oo imtixaanka sida saxda u galay ah ayaa la soo gudbiyey. Anigu marka waxaan ka mid ahaa dadkii dulmigaas ka badbaaday oo uu badbaadiyey Cabdiraxmaan Cabdulla Shuuki uu badbaadiyaan ka mid ahaa, oo markaa Raadiyo Muqdisho laga sheegay magaciisa markii ugu horreeyey. Iskuulkaas Madar aan ku galay, Sheekh Madar ugu horreeyey, ardayga ugu horreeyey oo laga sheegay idaacadda Raadiyo Muqdishona markaas anigu ah. Saasaan ku galay kuliyadda waxbarashada Lafoole, oo aan kadib aan ku noqday graduate, oo maanta aan ku ahay nin aqoon-yahan oo Soomaaliyeed. Marka waxaa ii muuqda wax u eg wixii ay sameynayeen madaxdii Soomaalida markaas ee faasidiinta ahaa oo kaleeto inay meeshaan ay ka dhaceen. Taasi waa mid. Marka imtixaankani wax validity ah oo leeyahay malaha. Intaas waxaa dheeriya 34 sano oo aan macallin ahaa, suurtagal ma aha afartii arday inuu arday dhaco.
Saasay ka dhigan tahay.
Ha, saas ka dhigan tahay. Yacni waxaa markaa faashil ah ardayga dhacay faashil ma aha, ee waxaa faashil ah administrationka iyo nidaamka waxbarasho ee meeshaas ka jira ayaa faasid ah oo faashil ah oo ku fashilmay shaqadiisi. Marka isku darkaasi wuxuu keenaa marka kalsoonidii lagu qabay inay dhaawacan tahay, oo ay sax ahayd inay Puntland ay diidaan imtixaankan oo ay qaadayaan dadkan oo faasidiinta ah oo faashiliinta ah.
Marka laga soo tago
Aan ku dhameeya. Marka waxaa la rabaa marka arrinkaan jirta marka muhiim, marka ilmahan lagu cayaarayo oo mustaqbalkooda lagu cayaaray, oo marka horena la jaha wareeriyey, haddana sidan loogu cayaarayo, waalidiintii dhalay waa inay ogaadaan inay ilmahooda ayagu mas-uul ay ka yihiin. Waa in la maqlaa waalidka Soomaaliyeed, waa in codkiisa la maqlaa, sababtoo tahay ilmahan waxaa dhalay kuwa dhagaxa ka shaqeeya, kuwa bajaajka wada, kuwa maqaayadaha ka shaqeeya, kuwa kawaanka ka shaqeeya, kuwa beeraha fala, kuwa xoolaha dhalay ilmahoodii waaye. Kuwaan ku cayaaraya oo sidaan systemkan corruptedka ah oo faasidka ah wax u maamulaya, ilmahooda waxay jiraan America iyo Canada iyo Ingiriis. Nimanka waxaan maamulaya oo natiijadan soo saaray oo imtixaankan ka shaqeeyey, ilmahooda iskuuladan ma dhigtaan, waa maqan yihiin. Ilmahan waa ilmaha dadka oo laymanka oo masaakiinta ah oo xoogsatada ah, laakiin nasiib wanaag dalkan iska leh. Saas darteed waa inay dadkaanu yeeshaan political conscious oo ay diidaan. Suurtagal ma aha 8550 arday oo Soomaali ah inay one exam ay ku dhacaan, anagoo og systemka dalkani siduu yahay iyo dowladnimadu sida ay tahay, anagoo og oo u ah goobjoog u ah oo arkayna oo maqlayna. Suurtagal ma aha in 8550 ubad Soomaaliyeeda in la abuse gareeyo ilaa hada alxad. Ma suurtogelin, mana dhicin xilligii dagaal ogayaasha oo FPN iyo NGO dii wax maamulayeen. Dhibaatadan kuma dhicin ardada Soomaaliyeed. Saas darteed waxaa la rabaa wake up calling waaye. Waxay ku tusinaysaa dowladnimo xumada. Sababta waxay tahay meeshan dowladda ayaa mas-uul ka ah. Dowladda waxaa laga rabay adeeg dadweyne inay qabato. Waxbarashada waxay kamid tahay adeeg dadweyne, waa public service. Marka systemka dowladnimada ayaa faashil ah, waa dhibaatadan keena. Intaas waxaa rabaa inaan ku daraa. Marka waxaa loo baahan yahay xal baa loo baahan yahay, oo dhibaatadan waxaa loo baahan yahay xal. Sidaan arrintaani inaysaan ku gudubto suurtagal ma ah, qof aqbalana ma jiro, waana in la diido. Maxaa loo baahan marka? Waa in la magacaabo oo gaar ahaan haddii uu dalkan dadkan danka leeyahy, wixii uu sheegana ay 5% ay sax ahayd, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa inuu magacaabo guddi qaran oo aqoon-yahano ah oo madax bannaan oo arrintan baaritaan ugu sameeya si deg deg ah.